Afhayeenka Golaha Hay'adda Talada dalka Suudaan, Maxamed Al-Faki Suleymaan, ayaa xaqiijiyay in inta badan saraakiishii ku lugta lahaa afgambigii la fashiliyay gacanta lagu hayo. Cutub ka tirsan ciidanka gawaadhida gaashaaman ee taangiyada ayaana ku lug lahaa afgambigii la fashiliyay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiil taabacsan madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, ay ka dambeeyeen isku day ay ku doonayeen inay kula wareegaan xarumaha warbaahinta qaranka ee Suudaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay inay saraakiisha ku fashilmeen inay qabsadaan xarumaha warbaahinta qaranka ee ku yaala magaalada Omdurman ee mataanta la ah caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartoum. Ciidamo watay gawaadhida gaashaaman ayaa xilli kooban xidhay buundada webiga Cad ee isku xidha Khartoum iyo Torbis, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha ciidanka gaashaaman. Wadanka Suudaan ayaa waxaa horay uga dhacay tobaneeyo afgambi milatari oo kii ugu dambeeyay xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, bishii Abriil sanadkii 2019. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Eryal TV, magaalada Hargeysa.